Maanta oo ay bishu tahay 4-tii bishii 11aad 2018-ka, maalin Axada, waxaynu halkan u joognaa maanta inaynu soo afmeerno ama la jeediyo presentationkii ugu dambeeyey ee TT programka. Waxaa halkan inoola jooga marti sharaf aad u fara badan oo ay ka mid yihiin maamulkii sare jaamacadda, dhammaan academigii jaamacadda, Maxamed oo ka socda Hema Books, companyga Hema Books, iyo marti sharafyo kale oo inoo soo socota, iyo dhammaan ardayda. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, qaybteena hore insha Allah maanta waxaan samayn doonaa presentationski bay dhammaan ardaydu jeedin doonaan. Deetana commonka iyo wixii araa tala ah waxaan siin doonaa insha Allah dadka marti sharafta iyo maamulka jaamacadda aan siin doonaa. Programkani, sidayn dhammaanteen ognahayba, waa TTP ama Team Training Program. Waa program loogu talagalay ardaygu intaanu graduate garayn ka hor in la geeyo fieldka ama communityga la dhex geeyo, deetana uu communityga baahideedii ogaado, deetana uu prioritization ku sameeyo, wixii uu fulin karana uu fuliyo. Saa darteed ardayda halkan fadhida waxay iskugu jiraan afar department ama afar qaybood oo jaamacadda ka tirsan. Dhammaantood waxa la iskugu qaybiyey groupyo. Dhammaantoodna group kastana wuxuu ka koobnaa departmentska kala duwan ee jaamacadda. Saa darteed waxyaabo badan bay fuliyeen oo ay ka mid tahay school health, waxay fuliyeen mini projects, waxay fuliyeen environmental health, waxay fuliyeen home to home visit, programyo aad u fara badan. Saa darteed iyagaa soo bandhigi doona.
Waraxmatullahi barakaatu. Aad buu mahadsan Abaadir. Awalan, marka hore horta Ilaahay baa mahadlay suuqeen keenay si nabad qabta wajidan qurux badan inaan soo hor istaagno. Mar labaadna waxaan mahad celinaya haddana jaamacadda oo fursadana siisay. Haddaba haddii aan ka bixiyo view guud, haddii aan ka bixiyo programkan, si Abaadir soo sheegay, wuxuu ahaa team training program oo ah program la qabto sanadka ugu dambeeya ardaydu markay baxayso, kaasoo la isku dhex dhafo dhammaan groupiska oo dhan, departmentyada ka tirsan, hadday tahay nutrition, hadday tahay public health, hadday tahay nursing, hadday tahay midwife, si ardaygu skillkii uu lahaa uu la share gareeyo iska arday kaloo skill kale leh, isla markaana uu soo ogaado xaqiiqada iyo deegaanka uu ku nool yahay, xaqiiqada ka jirta, real life ka jira, isla markaana uu ula shaqayn karo ardayga lagu train gareeyo ama lagu tababaro inuu la shaqayn karo team, uu la shaqayn karo ama koox uu la shaqayn karo. Marka programkan wuxuu noo socday muddo fog buu noo socday. Waxaan soo qabanay program badan oo ay ka mid yihiin inaan community diagnosis baan soo sameynay, waxaan soo sameynay outreach programs baan soo sameynay, static programs baan soo sameynay, dhammaan waqtiyo kala duwan soo qaatay, kuwaasoo dhammaan arday kala duwan iyo groups kala duwan ay soo qabteen. Waxaanan ka koobnay saddex group oo si fiican usoo wada shaqeeyey. Marka hadda waxaan iska sii gudageli doonaa programkeenan oo aan sii wan doono. Marka hadda waxaan kusoo dhaweyn doonaa presenterka iyaga ugu horeeya oo sii way halkaa kasii anbaqaadi doona, Naciimo Maxamed Aadan.
Calaykum, aad ayaan idin salaamay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa ama halkan aan ka salaamayaa dhammaan marti sharafka, heerka jaamacadda ama boardka jaamacadda, dhammaan heerka departmentyada, ardaydan sida sharafta leh ii soo eegaysa. Haddana magacayga haddaan idiin sheego waxa weeyaan Naciima Maxamed Aadan. Waxaan ka socdaa groupkan TTP-ga, waxaanan kasii ahay Department of Human Nutrition. Marka anu waxaan ka hadli doonaa community maxadan diagnosis. Haddii aan maxadan presentation outline-kayga idiin sheego, waxaa ka mid ah static activity report ayaa ka mid ah, oo ah ka hadlaya in MCHski laga soo fuliyey report kaasoo ahaa iskugu jiray OPD, EPI iyo maxadanay nutrition ba isugu dhex jiray. Sidoo kale waxa uu ka koobnaa outreach report, kaasoo ah in home to home visit la tegayay oo guryihii lasoo buuqanayay. Maadaama bulshada inta u badani ay guryaha fadhiyaan, waxaan garanay in guriga loogu tago qof kasta si loo soo ogaado xaaladda ka jirta bulshada dhexdeeda. Haddaba backgroundkaygu wuxuu ka hadlayaa, waxaanu isfahansiin doonaa the term of TTP waxay tahay. TTP waxa weeyaan waa program kaasoo maxadanay waa ay qabtaan ardaydu sanadka u dambeysa, kuwaasoo ka kala socda arday kala duwan oo ka kala socota different departmentiga ay jaamacaddu leedahay, kaasoo maxadanay lasoo saaray 1950-gii, laga soo saaray jaamacadda la yidhaahdo Jimma ee ku taala Ethiopia. Haddaba ujeeddada laga leeyahay waxay tahay maxadanay team training programku, ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in qof kaste oo member ka ah tiimkan uu la shaqayn karo tiimkiisa kale, kaasoo maxadanay u fududaynaysa in bulshada dhibaatada ka jirta si fudud ay usoo xallin karaan. Talabaad ayaa waxay tahay, ujeedada labaad ee loo sameeyey TTP programka ayaa waxaa ka mid ah in ardaygu Uu ku apply garayn karo knowledgekiisa ama skillka uu khaaskiisa u leeyahay ardadan kale ee la maxadanay teamka ah. Ujeedada saddexaad ayaa waxay tahay in la identify gareeyo dhibaatadii ka jirtay bulshada, taasoo loo samayn doono prioritizing, oo say u kala daran tahay loo kala horreysiin doono. Dabadeedna plan baa laga degi doonaa oo sidii habkii loo qaban lahaa ee implementationka loogu samayn lahaa ayaa la plan garaynaya. Kadib markaad plan garaysid, waxa aad implementationkii ku samaysid, soo fulisid activitygii aad soo qabatay, ayaa waxaad ku samayn doontaa evaluation. Waxaad eegi doontaa programkaagani ma yahay mid maxadani ka soconaya bulshadani. Places baan ka samaynay ama areas baan ka samaynay. Areaskaas waxaa ka mid ahaa Sheekh Cusmaan, Xayayaabe iyo Qoorgaab, si aan maxadana usoo ogaano dhibaatada ka jirta. Dhibaatadii aan kusoo aragnay saddexdaas place ayaa waxaan u sameynay prioritizing. Dhibaatadu way kala waaweynta, way kala daran tahay. Prioritizing baan u sameynay. Kadib prioritizing dhibaatadii markaan ku sameynay ayaan u plan gareynay sidii aan wax uga qaban lahayn, iyadoo welibana si carefully aan maxadan uga qabanay. Kadib waxaan ku sameynay implementation plankaygii aan soo go'aansanay. Haddaba waxaa jira general objectives iyo maxadanay specific objectives. Marka general objectiveskaygu annaga waxa weeye keli haatay inaan maxadanay ogaano amaba soo cadayno socio demographic and environmentalka. Tusaale ahaan, in bulshadii aan u tagnay level of educationkoogii iyo occupationkoogii, meel ishay ka shaqaynayeen oo kale aan soo ogaano. Taasi waxay noo fudaydinaysaa in dadkani maxadanay aqoon wada leeyihiin iyo inaanay aqoon lahayn ayay noo fudaydinaysaa taasina. Specific objectiveska ka leenahay haddaba maxay tahay? Waxay tahay in la improve gareeyo environmental health of the community. Sida sawirada kusoo socda aad arki doontaanba, waxaan maxadan in badan ku hawlanayn sidii aan maxadan environmental healthiga bulshada wax uga bedeli lahayn. Sidoo kale to improve sidoo kale home to home visitka markaanu tagnay, iyadana waxaan maxadanay kala talinanay hooyooyinka ama dadkii aan la kulanayba food sanitationkooga habka uu yahay iyo maxadanay sida ay sanitationkooga u ilaalin lahaayeen. Sidoo kale dhibaatooyinkii aan soo aragnay waxaan u sameynay prioritizing. Haddaba mashruuc ayagan waxaan ka fulinay home to home visit ayaanu maxadanay ku fulinay. Waxaanan home to home visitka keli haata su-aaluun dadkanuma weydiinin, balse dad xanuunsanaya ayaa jiray. Dadka xanuunsanaya ayaa waxaan ugu talagalnay in loo geeyo dawooyin, iyada oo dadkaasi ay hayeen xanuuno aad u kala duwan. Marka xanuunadii anagu intaan awoodanay waan siinina.
Yacnihii laga bixinaya service yani caafimaada ayuu qofkaasi joogaya. Deetana waxyaa meelihii uu joogay ayuu wuxuu ka qabanaya different departmentskii ay lahayd ayaa ardayda lagu kala assign garaynaya. Deetana every single ka mid wuxuu soo qoranaya report, wuxuuna yacni ka qayb qaadanaya caseskii dhulkaa yimiday, ha ahaatee treatment, diagnose ama any intervention lagu sameeyo halkaa. Ugu horeyn haddaba MCH baynu tegaynay amaba static markaan leenahay MCH kaynu ka fulinayna goob ay yani ay ka hirgalayso service health, sooma? Ugu horeyn primary health care waxaanu u naqaanay amaba maxay ahayd mother child care. MCH ku waa mid ka mid ah essential, which means so important buu u yahay maxay from the community-ga. Because of why? Because of the mothers and their child ayaa imanaya. So that is why waxaan adeegsanaa maxay essential. That's so very important as a individual, as a community ama family memberska, yani communityga guud ahaanba waxay u baahan yihiin inay helaan mar walba maxay MCH. Because of what? Waxay yani related la noqonayaan inay helaan maxay servicekii ahaa in ay yani xuquuq u lahayn inay ka helaan. Marka as a WHO markay leedahay primary health care, yani objectives gooniyay leedahay, yani objectives baa laga leeyahay in halkaa joogidda yani la joogaya ama wuxuu leeyahay maxay specific objectives. Goals of MCH ka, yani ujeedooyinka laga leeyahay in MCH amaba aynu joogno goob maxay haydeenay primary health care waxaa ka mid ah yani status of primary health component. Horta inana waa as student ahaan u naqaano componentiga. Because of what? Knowledge based way. That is why baan waxaan ugu soo daranaa maxay component of primary health care, which means different departments of MCH. Sidoo kale to measure cost effective-ka ku baxaya maxay effectiveness of the program. Sidoo kale to identify problems and challenges of the patients. Waxay noo imanaynu mar walba waxaynu yani familiar kula noqonaynaa waa maxay? Waa patients, waa our communitygeena component ka mida un way. That is why markaan waxaanu challengeska ay yani la yimaadaana aynu fixed u sameynayna maxay solving. Student ahaana waxay ku sameynayaan development of skills, macnihi new knowledge development.
Yani I know inaan yani aqoontii nagu jirto, laakiin skills waa maxay? Waa technicalka gacanta laga qabto ama experiencega waxaynu u naqaano. Halkaas waxay ahaayeen objectiveski. Haddaba componentigii mid kamida wuxuu waa ANC, antenatal careka. Yaa loogu talagalay in yacnihii waa care la siinayo from pregnant mothers, hooyooyinku xilligay ku jiraan maxay, trimesterska ama uurka ku jirto ay ilmaheedii caloosha uu ku jiro. Objectiveska laga leeyahay iyagna waa objectives unique, not general inay ahaadaan. To assess the general condition of the mother. Hooyadu markay uurka leedahay waxyaabo badan baa la soo darsaa. That's why baan markaa yani conditions of pregnanka aan related ula noqonayna to be assessed. Sidoo kale growth monitoring, baby baa ku dhex jira, babygaasi marba wuxuu u baahan yahay in yani healthy conditionskiisa lala socdo, si haddii yani any problem, for example preeclampsia, eclampsia, milixda waxaynu u naqaana, hadday ku dhacdo, it can be directly affected from the fetus, hooyada iyo yani fetuskeedaba uu saameynaya. Sidoo kale detect and the management of abnormality, any abnormality ku iman kara inaynu maxay la tacaalno. Haddaba aynu eegna schedule buu leeyahay. Scheduleka maxaan ka wadaa? Yani hooyadu markay uurka leedahay four visits unbay timaadaa, four visitka unbay timaadaa. Four visit kastana waxay leedahay maxay, special purpose iyo special service, mid walba wax la siinayo. For example, first trimester iyo third trimester markay ku kala jirto hooyadu waxay kala leedahay maxay, conditions. That's why ba first visitna waxa loogu qabanayaa, four visit oo the lastiyana ay u kala duwan yihiin. Haddaba already we already done mashruucyadan. This is maxay xilligii yani aan ku guda jirnay shaqada, waa yani our departments ka mid a departmentyada oo ah maxay ahayd inay in midwifery way ka shaqeynayaan MCH kii, yani fundal height bay cabireen, mothers related, hooyooyinkii bay maxay si directly related ula noqonayaan, iyo sidoo kale maxay their condition. Waxay sameynayaan waa iyagii uun health education bay ka sameynayaan maxay MCH ka dhexdiisii. Macnihii these are the componentigii xilligii yani maamooyinkii xilligii soo booqday. Deetana waxay qaadanayaan about the danger signs, how it's so dangerous, hooyo uur leh calaamadihii halista ahaa ay la soo darsi lahayd xilligaa bal in laga wacyigeliyo. That's why ba markaa ay u bixinayaan dhammaan componentiga ardaydan. Weli waa halkii un. Sidoo kale waxaa lala tacaalayay dhammaan carruurta yar malnutritionku ku dhacay, nafaqadarradu ku dhacdo. First waynu monitor garaynayna, deetana categoryga ku habboonaa, ama ha ahaado severe acute malnutrition ama moderate, ayaa la gelinayay. Waa parameterski baan isticmaalana. Sidoo kale waxyaabaha aan ka qabanay waxaa ka mid ahaa ANC during the deliveryga, all motherskii imanayay we should help, waynu caawinay. Waa during sterilizationska materialski baynu ka dhignay to be sterile, si aynu maxay uga dilno maxay pathogenkii, microorganismska, waxyaabihii dhammaantii. Halkan waa waxa weeyaan maxay, waa ANC departmentkii. Markii koowaad qofkii waxaa laga qaadaya maxay historygii, deetana waa la measure garaynaya suitable condition, deetana sidii saxdii baa loo soconaya. Waa OPD-gii, maxay, waa yani outpatient departmentski. Outpatient waxa weeyaan bukaan socdaalkii baa imanaya, waa yani waa mother iyo their baby. Pharmacy haddaba every MCH kastoon tagnay waxaanu ka bedelnay maxay designskii ama say shaqadu iskugu socoto. Mid kamid a waxyaabahan ka bedelnay waxaa ka mid ahaa yani structurekii uu u yaalay pharmacygu within a prolonged time aan lagu samaynin maxay habayn, deetana saasaa loo habeeyey. Waxaan u sameynaa in daawooyinka aanu ku dul qorno mid walba meeshay taallay iyo sida ugu simplesan uu qofku usoo qaadan karo in emergency time. Fundal height-kii weeyaan tanin. Still waxaa lagu guda jiraa maxay motherskii, pregnant motherskii, deetana loola tacaalayay.
Waxaan salaamayaa maamulka suuban ee jaamacadda, boardka jaamacadda iyo maamulka kale, iyo waxaan salaamayaa macalimiinta iyada, supervisorada. Sidoo kale waxaan salaamayaa groupiska kala duwan ee meesha isugu yimiday iyo asxaabta kale kasoo qayb gashay. Sidaad arkaysaan baa eenadii magacaygu waa Aamine Axmed Sheekh Xasan, kana socota Department of Nutrition. Waxaana soo jeedin doonaa insha Allah environmental health. Environmental healthgu haddaba waxa weeyaan, maadaama nahay dadkii deegaanka ku noolaa, environmental health waxaa loo yaqaanaa deegaanka inagu xeeran. Environmental health waxaa loo yaqaanaa waa deegaankaan ku noolnahay ee inagu xeeran, inagu waxyaabo kale oo eenida calashaan ay nagu xeeran yihiin ee ku dhex noolnahay weeyaan. Saa darteed waxaanu ka hadlanaa markaa anagu markasta waxaan ka hadlanaa eenidii sanitationka iyo environmental healthga. Markaa eenidii aan ka horeeya environmental healthga introductionku waxa weeyaan, marka hore waxaan isku dayeynay anagoo asa group ahaana oo buuqanay eenidii, maxaa la dhahdaa, erooyin kala duwan say walaalahaygu soo sheegeen meelahaas oo eenidii outreachka ayuu ka mid ahaa environmentalku. Markaa waxaan kasoo sameynaynay inaan dhulkii bulshadii wax ka bedelo qaabka ay u nool yihiin, Xagga nadaafadooda, waxyaabahaas o dhan anagoo isku dayana inaan wax ka tagno, lianna waan ognahay environmentalka iyo, maxaan ku dhahay, bulshada ku nool waxaa kala interrelated weeyaan. Meesha waxa weeyaan ku noolnahay ee wax kasta aan ka helayno, maadaamay saa tahay, waxaa nagaga iman karaya many diseases baa naga imanaya. Maadaamay saa tahay, marka markasta waa very important inaan laga yani prevention loo sameeyo oo laga hortago, si aanadii xanuunadii ka faafi lahaa looga hortago. Sidoo kale waxaan sameynaynaa inaan isku dayno caafimaadka bulshada kor u qaadno, maadaamay dadka meesha aan la soo kulanay ay ahaayeen lack of awareness ama ay ahaayeen dad aana aqoon u lahayn, maxaan ku dhahday, environmentalka iyo caafimaadka waxa ka dhexeeya. Saa darteed baanu sameynaynay markasta inaanu anagoo xooga saarana caafimaadkooga inaan kor u qaadno oo u sheegayna health education siinana. Sidoo kale waxaan u sameynaynay inaanu ka kantarano xanuunadii communicable ahaa iyo routeska ay ka faafayeen, waxyaabaha keena baanu kala sheegaynay bulshada oo aan u sheegayna, odhanaynay sidaa sameeya, waxaasi wuxuu keenay xanuunkaas oo kale. Tusaale ahaan oo kale xagga biyaha waxaan u sheegaynay biyaha hadday hooyooyin dadka bulshada meesha ku dhaqanay biyo wasakhaysan hadday cabaan, many diseases baa ka imanaya. Marka qaabkii biyahan iyagoo sameynaya as a prevention ay u isticmaali lahaayeen waan u sheegnay. Marka waxaan sameynaynay sidoo kale transmissionkiisa wuxuu ka gudbaya waan uga dhacaynay meesha. Haddaba markaan tegnay, problem statement way ku jireen, waxyaabo badan baa ku jireen. Anagoo buuqanay many sites aan ka buuqanay niday meesha community-ga. Marka dhibaatooyinka aan soo ogaanay, environmental health guud aad uu ballaaranaya. Sidaa darteed waxaa la leeyahay environmental health marka as a whole loo eego adduunyada waa ka ugu dhibka badan ee markastana la isku dayayo inaa la wanaajiyo. Markaa sidaa darteed marka loo eego weliba Africa waa ka ugu buursan ee xagga eenaday caafimaadka aan ka liidano. Sidoo kale eenaday Somaliland marka loo eego, iyadu rule adag ma leh oo calashaan environmental health ka shaqeynaya, environmental health ka shaqeynayo oo eenaday ka hortagay. Sidoo kale sababtuna waxa weeyaan many factories baa jira. Factorieska maxaa ka mid ah? Dadkeeni inayna aqoonba uba lahaynbaba. Waay maxaa keenay? Dadku way iska nool, xataa dadka markaan u fiirsana aqoonta leh ma care gareeyaan, ma sheegaan oo uma sheegaan bulshada, ma yidhaahdaan haddii waxa laga bedeli waayo halkan xanuun baa ka dhalanaya. Sidaa darteedna xataa some baa education leh mana sheegayaan. Educationkuna way nagu yar tahay, health facility way nagu yar yihiin, hadday jiraanna ma gudbiyaan. Sidoo kale cid ka shaqaysa ma jirto. Meeshii aan nadiifinay sidaas way noqotay. Markii horena waxaad arkayseen inay ka buuqdaan lot of inay khashin ay meesha ka buuxaan oo caafimaad darro ay kasoo ka iman karta meesha. Sidoo kale markaanu qashinka soo ururno, waxaanu sameynaynay, waan isku soo ururinaynay, waxaana sameynaynay inaanu gubno. Waa kaa, waad arkaysid qashinku inuu aad u fara badnaa. Procedurekaas aanan maraynay still way socotaa. Waxaan ognahay markasta haddaan nadaafad ka shaqeyno oon isku dayno inagu asa bulsho ahaanteena markasta aan ka shaqeyno oon dadkeena wax u sheegno, inay xanuunadan badan ee inagu soo badanaya ay yaraan karaan. Sidaa darteed baan anaguna u sameynay kan. Marka xataa dhulkaan jirnay aan tagnay may jirin dee, yani waxay isaga manage kareeyaan, laakiin waan u sheegnay, waxaana rajaynaynaa inay sidaan anagu han sameyno oo kale isaga manage kareyn doonaan. Waa kaasa, waad ujeediin. Waxaan idinku soo qaadnay yani inaan idiin sheegno lot of problem ka jiray ee community-ga ama meeshaan u baxnay, waad aragtaan.
Waxaan ka tirsanay Department of Midwifery. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Allah subxaana watacaala noo suurtageliyey inaan maanta halkan hortiina soo istaagno. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa supervisoradeeda, boardka jaamacadda, deananka ee departmentyada, macalimiinteeda, ardaydeeda groupkan soo wada shaqeynay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guestiga faraha badan na soo booqday. Waxaan ka hadli doonaa school healthiga maxaa la yaqaana ama waxaan ka qabanaynay iskuulkii. Iskuulkii waan tagnay. So school healthiga waxa weeyaan waa health service-ka ama adeega caafimaad ee la siinayo iskuulka. So adeega caafimaad in iskuulka siinayna, waxyaabaha ugu badan in markaste focuska saarayn waxay ahayd inaan ku hortagno xanuunada, sidoo kalena inaan kor u qaadno caafimaadka bulshada, sidoo kale inaan yarayno xanuunada la kala qaadi karo. So introductionku markaa adiga arkay, school healthiga waa sida, waa serviceka ama adeega caafimaad in iskuulka siinaynay. Waxyaabahan soo kale objectiveskayga ama ujeedka ama hadafka kale waxay ahayd inaan create gareyno conducive environment for teaching learning process. Sidoo kale inaan u noqono role model ardayda aan u tegayno, maadaama ardayda very young ay ahaayeen. Marka aan isku dayin inaan markaas, maxay ahayd, aan abuurno, aan tusno saan anagu iskugu xidhannahay iyo saan wax u qabanayno. Sidoo kalena waxyaabaha ujeedkaygu ahaa waxay ahayd inaan ku hortagno xanuunada la kala qaadi kara, communicable diseaseska iyo waxay yihiin. Sidoo kale waxyaabaha ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan kor u qaadno caafimaadkii ardayda.
Specific objectives iyo waxay markaa kale general objective. Specific objectives kayga aan usoo daadegno. Waasaan soo sheegnay, waxaan create gareynay conducive environment isku xiran. Sidoo kalena waxaan kor u qaadaynay hand washingka ardayda amase ay u nadiifin lahayn gacmahooga. Sidoo kale waxyaabaha aan aadka u focuska u saaran waxay ahayd inaan collect garayno waste-iga, annagoo kuwa waste-iga aan ururnay ama qashinka aan iskuulka ka ururnay, ka fiiqnay, ka maydhnay, aan isku daynay markaa inaan gubno oon maxay hayday aan nadiifino. Waxyaabaha health programka aan wadnay wuxuu ahaa in school health aan ka sameynayno iskuullada primary schoolska, oon dhowr iskuul kala tagno kala duwan, annagoo ah saddex group. So maxay hayday, waxaan ogaanay inuu very important yahay school health inaan sameyno oon iskuullada ka sameyno, maadaama ardayda ka imanayaan different area, ay ka imanayaan different family. Waxaan markaa isku daynay markasta inaan ardaydii, maadaama communicable diseaseska ay gudbinayaan oo maadaama family kala badan kala duwan ay ka yimaadeen ardaydii, waxaan markaa mar walba aan eegaynin si ay xanuunka, macnaha communicable diseaseska ama xanuunada kala qaadayno ayna kor u kicin, inaan markasta taa ka hortagno. Sidoo kale diseaseska maadaama si easily uu ardayda dhexdooda ugu fidi karo, inaan iyaga laftirkeega health education siino, aanan u sheegno waxyaabaha yihiin. So that's why important school health aan sameynaynin iyo faa'iidada uu lahaa. Waqtiyadaan sameynayna health educationka weeyaan in ardayda siinin health educationka. School health program communityga uu ka kooban yahay. Sidoo kalena teacherskii ardaydaba aad bay noo soo dhaweeyeen. Isla iyadii weeyaan markaan orientationka siinin ardayda health educationka uga sheekeynaynay waxyaabaha communicable diseaseska, sida looga hortagi karo, waxyaabaha yihiin oo dhan ayaan uga sheekeynaynay. Topicska health educationka iskuulka aan ka soo jeedin waxay ahaayeen cholera. Waa maxay cholera? Sidee laisku qabadsiiyaa? Waxyaabaha cause gareeya, transmissionkeega sidee looga hortagi karaa? Maya maasaynu iskaga treat garayn karnaa? That's why aan markaa topicskan kala hadlayno ah. Sidoo kale tuberculosis baan kala hadlaynay. Waxaan kala hadlaynay oo kale typhoid baan kala hadlaynay oo contaminated environmentiga ka imanaya, drinking waterka oo contaminated oo la cabo. Waxaan sidoo kale kala hadlayn general cleanliness ardayda, maadaama ay arday yarar ahaayeen, wax siinin markasta wacyigelin, anagoo sida ay ugu fududay wax u fahmi karaan, weliba practical asa practical wax ku tusaynin. Waxaan siinin, waxaan kala hadlayn general cleanliness. Waxaan kala hadlayn personal hygiene-ka, cidiyo oo kale inay iska guraan, timaha ay iska xiiraan, waxyaabahaasa kala hadlayn. Hand washing oo kale, annagoo hand washingkana training siinayna kuna practice garanayna si u samayn lahaayeen. Sidoo kale inay cleaning ahaadaan uniformskooga markasta oo sanitationkan aad ugala hadlaynay. Communicable diseaseska iyo waxyaabaha yihiin aad baan ugala hadalnay.
Project baa horta ugu horreyn aan soo jeedin doonaa. Horta mini project baan isla fahmay. Mini project waa maxay? Mini project waa scale ama waa program ay qabanayaan ardaydan health teamka ee la diray ee kala isku dhafan ay qabanayaan, isla markaana ay ka qabanayaan outside institutionka ama ka dibad ahaan jaamacadda ay ka qabanayaan, isla markaana kaasoo ay soo xaqiijiyeen waqtigii ay sameynayeen community diagnosis. Ardaydii horeysa waxay soo sheegeen inaan sameynay community diagnosis, in la sameeyey community diagnosis. Markaa la sameeyey waxa lagu soo xaqiijinaya dhibaata lagu soo ogaanayay. Dhibaatadaas waxa loo sameeyay prioritizing, yani waxa loo kala horreysiinayay sideebay u kala duwan yihiin, sideeba wax looga qaban karaa. Marka dhibaatadii xilligaa la soo xaqiijiyey ee la soo ogaaday in wax laga qabto weyn macnaha mini project. Waxaana qabanaya had jeer ardaydan la diray ee waxaana qabanay qaabo kala duwan yaanu qabanay mini project. Mini projectna imi hadda aan jeedinayna maaha markii ugu horeysay ee ardayda jaamacaddu ay qabteen. Waxa qabtay arday hore u soo qabtay. Arday qaar waxay soo sameeyeen iskuul bay taangi dhigeen, qaar taangigii bay biyo ku shubeen, qaar waxay soo dhiseen sa annaguba aan ku soo aragnay hadda meeshaan ka soo qabanaya, aan soo aragnay inay soo dhiseen suuliyeyna soo dhiseen. Marka waxaan waxa waa continue, annaguna aan kasii aanba qaadnay oo waan sii wadnaa, hadda halkii baan kasii wadnaa. Markaa mini project waa midkaas. Characteristics mini project waxaa kamid ah inay plan gareynayaan ama qorsheyn ardaydu, haddii yahay la soo xaqiijinaya waxaan la qaban, inay ardaydu qorsheynayaan, haddii budgetkiisa tahay inay ardaydu qorsheeyaan iyagoo la kaashanaya jaamacadda. Sidoo kale objectives aan kalena haddaba wax kastoo la qabanay ujeedada laga leeyahay. Ujeedada aan kalena haddaba waa maxay? Maxaa kamid ah ujeedooyin kale waxaan kaleenahay? Macnaheed inaan aan qabano, aan caawino wixii aan soo ogaanay, aan qabano, macnaa aan ogaano macnaha kow. Sidoo kale inaan dhibaato soo ogaano, dhibaatadii aan soo ogaanay inaan wax ka qabano. Meel baad tagtay, dhibaataan soo ogaanay, dhibaatadii inaan wax ka qabano waa objectiveska ugu weyn, isla markaana dhibaatadii aan ka remove karayno intii awooddeeda meeshaas. Waxaa kaloo ka mid ah inaan yani mini project aan qabanano aan uga faa'iideyno bulshada. Objectives ka mid ah cid dhibaatadii aan soo aragnay cidda meesha aan u qabayna ay halkaa kaga faa'iideysato waa mid ka mid ah. Inaan haddana monitor garayno wixii aan soo qabanay, markaan qabanay kadib monitoring aan ku samayno, aan la socono xaaladiisa, sustainability see loo sii joogteyn karaa, aan isagana la socono. Haddaba waxaan qabanay saddex group baan ka koobnayn. Saddexda group aan ka koobnayn waxay soo kala qabteen saddex mini project oo kala duwan, kuwaasoo iyaguna sii kala subpart sii kala leh, qaybo kala duwan sii kala leh. Haddaba midka ugu horreeya aan eego oo ah Kow, waxaa ka mid ah yani in ejiinkii oxygeenta. Ejiinkan oxygenku waa mid ka kooban 5 litir ka kooban. Waa midkii oxygenka, ejiinkii 5 litir buu ka kooban, 5 litir buu ka kooban yahay. Waa portable, waa mid la qaadan karo oo socdaal la geli karo, kaasoo fududaynaya tusaale ahaan haddii qof uu si sudden dhakhtarka ugu galo shil meel ugu soo galo, isla markaana la rabo in meel kale loo qaado, auna lahayn ambalaaskii lagu.
Insha Allah waxaan bilaabi doonaa mini projectigii ama mashaariicdii laga qabtay school ee isbitaalka. Run ahaantii, marka la leeyahay Horn International University, ma aha magac keliya, laakiin waxa weeye waa qori ay ka soo baxayan fallaaro ku salaysan knowledge, ku salaysan skill, ku salaysan xirfad, ku salaysan geesinimo. Dhammaantaas ardaydaas waxay ka yihiin muunad ka muuqata magaalada iyo miyigaba. Markaan ka hadlayno mini projectiga, waxyaalaha anagu fiirsanayna waxa weeye, saad og tihiinba, fallaartu waxay dhexda uga dhacdaa 360 meesha u dhexaysa. Saas daraaddeed waxaan anagu tooganaynay mar kasta baahida 60% meeshay u badan tahay. Waxaana ka mid ahaa biyaha. Adduunka biyuhu waa meesha ugu muhiimsan ee targetka. Saas daraaddeed fallaaraha iyagu waxay la dhacayeen meelaha muhiimka ah. Sidoo kaleeto meeshaan arkaysaan fadhido ardaydu waa meesha dhammaan uu ka soo galo isbitaalka guud ee generaalka biyaha soo galaan. Saas daraaddeed waagi horta may suurtageli jirin ishiinkii hore ku xirnaa ama diinimadii hore ku xirnayd inay biyaha si fiican u gaarsiiso isbitaalka ama taangiga isbitaalka inay buuxiso. Laakiin haddeer alxamdulilah, maalmihii u dambeysay wuxuu aad buu u buuxsamayey, waxaana suurtageliyey dhammaan ardayda iyo maamulka jaamacadda. Sidoo kaleeto markii laga hadlayo biyaha, sidoo kaleeto markii horeeto dhammaan qasabadaha maalin dhaaf, sidaad ogtihiin, Boorama oo dhan maalin dhaaf bay u helaan biyaha kuwa ka hooseeya buuraha dhammaantood. Saas daraaddeed markii isbitaalku maadaama uu ku jiro kuwaas, maalin biyuhu way go'i jireen, maalina way maysa imaan jirin. Laakiin haddeer alxamdulilah maalin kasta biyuhu waa available, xilli kastana way joogaan. Saas daraaddeed maxaa uga baahannahay inaan biyo isbitaalka u geyno? Waxaa uga baahannahay markii laga eego bukaanka, bukaanku wuxuu rabaa maxay? Bed nadiifa. Wuxuu rabaa maxay? Staffiskiisu inuu nadiif yahay. Wuxuu rabaa maxay? In uu helo meel uu ku farxalan karo. Wuxuu rabaa dharkiisa meel uu ku dhaqdo. Saas daraaddeed medical staffiskiina muhiim bay u yihiin biyihii. Maxay? Markasta wuxuu la deal garaynaya patient qaba different xanuunis ama meelo kala duwan ka kala imaanaya. Saas daraaddeed buu hadafkeenu ahaa. Sidoo kaleeto midda labaad oo ah file the patient. File the patient waa messageka uu ku sheekaystaan dhakhaatiirtu. Tusaale ahaan, haddaa inan jeclaatid, ma ogolaanaysaa inay cid kale la wadaagto messageyada? Su-aashu jawaabtu waxa weeye waa maya. Saas daraaddeed messageyada ay ku sheekaysanayaan lamaanaha iyo qofkuba oo u ah maxay bukaanka iyo medical staffsku waa maxay? Waa lamaano ku sheekaysanaya waxyaalahaas. Saas daraaddeed marka inaan u save garayno marka horeeto dhammaan warqadahooda, dhammaan fileskooda, dhammaan ayagoo 40 sariirood tusaale ahaan oo qaba 40 xanuun baa waxay wada saaran yihiin hal miis. Si fudud waxay ku imaan kartaa, maadaama duni casri la joogo, inuu qofku maxay intuu fileska baaro uu eego maxay cudurkuu qabo. Saas daraaddeedna uu psychiatric ama waxyaalahaas ama uu isdilo ama uu ogaado inuu iska dawoon karin. Saas daraaddeed waxaa u sameynay maxay? Message maxaa loo sameeyaa? Message log ma. Saas daraaddeed marka waxaa u sameynay maxay? Faylkii meel ku xiran, waxaana furan kara furaha waxaa haysta maxay? Qofka medical staffiska keliya baa isticmaalaya. Saas daraaddeed waad aragtaan, waa qof bukaana, waxa daba yaala waa maxay? Waa fileskiisii. Soo marka waxa u dhexeeyo kala ilaalinaya mala, laakiin markuu halkan yaallo soo siduu ku tago ama kusoo qaato way yaraanaysaa. Markii laga hadlayo, markii la wareejinayay mini projectyadu, maysan ahayn mini projectyada kuwa ugu waaweyn ee jaamacaddu qabatay, laakiin waxay ahayn kuwii ugu yaryar. Waxaa ka soo socda kuwan kuwo ka waaweyn oo ka muhiimsan baa soo socda, laakiin kuwan waxay ahayn kuwii maalin kastaba waxaa jooga baahiyooyin baa la xalin doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka kuwii shalay taagnaa bay ahayn kuwaas. Still waxa weeye waa dhammaan ardaydii keentay iyo markay qalbiga community inay soo jiidato. Saas daraaddeed markii horeeto waxay ahaayeen kuwa aad u jajaba markii laga galo isbitaalka, laakiin haddeer habeenkiina wuu ifaya, maalintiina wuu kusoo jiidanaya. Soo marka fallaaruu kuu bixinaya uu kugula sheekaysanayo. Sidoo kaleeto isla aargadii samaysneed adduunka ma jirto. Mawaad aragtay meelaha meel kastoo aarga lagu sameynayo geedo qaab daranoo ku yaala? May. Waxaa lagu sameeyaa lights kala duwan, waxaa lagu sameeyaa calamo kala duwan. Saas daraaddeed waxaa ka keennay halkan, waxaa keennay meel habeenkiina layr bixinaysa, maalintiina iftiimaysa.
Marka la rabo la sameynayo wax la sameynayo, waxaa loo baahan yahay hub ama technique, waxyaalaha aad isticmaalaysid. Soo marka hubkaa u isticmaalayna inaan ku hagaajino waxaa weeye maxay? Waa kuwan, waa marmare iyo qaar kaloo badan. Sidoo kaleeto gudaha dhammaan waxaa ku xardhnay magacyo, magaca jaamacadda iyo astaanta. Sidoo kaleeto waxaan sameynay inaan nadiifino, maadaama aysan jirin dad u helan mar kasta oo qashinka ka qaadaya. Waxaan sameynay isla annaga inaan ka qaadno dhammaan wixii wastigii yaalay isbitaalkaba. Sidaad aragtaanba, kama liidato Horn hay-adaha caalamiga ee wax bixiya. Kabacdi markay qalin bixiyaan, hoosta kaga soo qoro "Funded by UNICEF, funded by WHO, funded by" maxay. Soo marka annaga waxaan bixinayno, annagoo u bixinayno communitygeena, annagoo u bixinayna isbitaalkayaga, annagoo u bixinayna dhammaan shacabkayaga, waxaan samaysanay inaan reebano magaca, kama liidano kuwaas, wax badan ba ku kala duwana. Sidoo kaleeto meel kastoo la qurxiyo waxaa soo jiidanaysa.
Inaan jaamacadda wax ka tilmaamo. Jaamacaddu way ka tilmaaman tahay jaamacadaha kale. Gobolka waxaa jira jaamacado badan, laakiin jaamacaddani waa jaamacadda keliya ee wax qabata, communitygana caawisa. Jaamacaddan waa jaamacadda keliya ee wax ka tarta baahida bulshada. Jaamacadda waxaan leeyahay markaa aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu hambalyeynayaa waxqabadkaa ay bulshada u qabanayso. Waxaan leeyahay markaa inay jaamacaddu joojine, halkaa ha ka sii wada, insha Allahu tacaala. Qodobka labaadna waxaan odhanayaa ardayda dhammaantood, gaar ahaan ardayda sanadkan baxaysa. Ardayda sanadkan baxaysa shaqo badan bay qabatay. Waan dareemayaa personally pressureka haysta. Waxay diyaarinayaan TTP-gii, waxay diyaariyaan arrin kaloo inay marsharafta ogeyn oo ah researchkii, oo isna aada u ballaadhan, waktina u baahan. Waxay u diyaargaroobayaan internal comprehensive examkii, waxay u diyaargaroobayaan externalkii. Waxyaalahaasoo dhan iyagoo qabanaya, haddana waxay naftooda u hureen, yani waqtigoogana geliyeen inay bulshada wax u qabtaan. Waxyaalo badan oo visible oo la taaban karo ayay halkan markaa ka qabteen. Dhammaantood waxaan u mahad celinayaa, anigoon kala reebayn, ardayda iyagana sidoo kale Dila ka yimaada oo maalin walba travel iyo safar soo gelayay, lacag fara badan iyo kharash fara badanna uu intaa safarkooda iyo yani kharashaadkaas uu ka gelayay. Xagga kalena kharashka ardaydu ay bixinaysana la qabay. Gaar baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay markaa ardayda, insha Allahu tacaala, Allah idin fududeeyo imtixaanada, wax yar baa idin dhiman. Allah idin fudaydiyo inta activitieska idin dhimanna, Allah idin fudaydiyo. Waxaan leeyahay marka yani personally waxay tusteen inaad tihiin arday arday ah. Qofku yani ardaydu waa wada arday, laakiin idinku waxaad tihiin arday arday ah oo yani wax badan qabanaya. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allahu tacaala, communitygii baad u bixi doontaan. Mustaqbal fiican baan insha Allah idin rajaynayaa. Meel kastood joogtaanna activitieska aad qabateen iyo mid ka wanaagsan ayaa insha Allah idin rajaynaya aad qaban doontaan. Qodobka saddexaad waxaan odhanayaa supervisorska. Supervisorsku laba qaybood bay ahaayeen: senior supervisors iyo immediate supervisors. Truly speaking, shaqada ugu badan waxaa qabtay immediate supervisorska ayaa qabtay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Halkan magacantooda ma raba inaan ka xuso, waad wada garanaysaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa senior supervisor Hinok oo isna shaqo fara badan qabtay. Markaa supervisorskana waxaan leeyahay dadaalka aad jaamacadda u haysaan iyo tusaalaha ardayda aad yani tusaalaynaysaan idinkuna sii wada, insha Allahu tacaala.
Everyone, I'm very happy today to see the fruits of the 4-year activity, and I'm very happy for that. There is a proverb in Habash, we call it, in the farmer, the cow, he always plow, soma, always he do more activity, but the dameer at the end, she carry the fruits and she go to home. So everyone will clap for the dameer. You understand? Why I say this one is, as Abdulrazak really said, the immediate supervisors, they do a lot, including us actually. But when I see Miss Kuman, I didn't see she got any gift, but I know that she was one of the hard plower, so I need to give my gift for her. So Thank you. Because I know she's one of our wise, and I hope she has a bright future. The other thing is, I'm so happy to see Mamo Sirat, our first graduate, to be with us. She was a lot helper for us, so I'm very happy to see you here. But there is, I see one thing I see for all of you, that is the power of positive thinking. That is, I saw that you thank everyone, including your group leader, your supervisors, the university, your group. This is the thing that we have to make it everyday activity, because the power of thinking comes when you thank someone, okay? So I'm very happy that you give thanks for everyone who helped you in the system. But I need to think one thing only. How much money do you spend for this all activity? Who can tell me? How much money? 2,000 from your pocket? $3,000? 2,000 and above, yes or no? But can you believe that you spent more than $30,000? Let me tell you, one person, if you take to clean per day, how much he take from you? To clean, minimum $5, yes or no? $5 to $10. But you are cleaning. We have 100 students. You work for 2 months. So calculate $5 times 60 days times 110 students. Multiply it. More than $35,000. So you spent more than $30,000 just for these 2 months of activity. You didn't take from your pocket, but you did it. So this is a lot of activity that you contribute for your community. You take from your pocket, you do from your knowledge. So this is a big activity that you have done. So I need this thing to continue in the future because this is very, very important. Lastly, I need to say thank you all of you, especially the university management, starting from the board and the president. They were with us in supporting a lot of activities. And the other thing is the team leaders, all of you, I need to thank you, because yesterday even I have seen that up to 2 o'clock, we are communicating, and they are working all the night. So this is the thing. Leadership always has its own burden. So that's the things that you should always bear, and you have to learn out of it. So lastly, I would say congratulations all of you. There is a lot of bright future for you. So I need you to consolidate your power and go forward. Thank you very much.
Maadaama ay tahay jaamacaddii Horn tii aan ka soo baxay ay tahay, tii maanta laiga yeedha ay tahay, ardaydii TTP-gii maanta ay soo jeedinaysayna ay joogaan halkan, waxaan uga mahadnaqayaa marka koowaad Henog oo ahaa deankaygii, macalinkaygiina ahaa, maadooyinka intii badnadna isagoo ii dhigay. Waxaa kale oo ku xiga Akaaluu oo isaguna maadooyinka qaar ka mida ii dhigay. Macalimiintii casharada ii dhigaysay intoodii badnayd iyaguna way maqan yihiin maanta. Taasaa horta iyadana maanta iga maqan oo xafladda qayb iga maqan. Ta kale, waxaan u mahadnaqayaa boardka jaamacadda oo iyaguna meel fiican soo gaadhsiiyey, iyo dhammaan macalimiinta, supervisoradiina, dhammaantoodii waxay leeyihiin mahad ballaadhan oo aad iyo aad u mudan. Waxa weeyaan gacmooda jir wax ku qabtaan. Jaamacaddu waa jaamacad wakhti yar jirta, haddana tayale, tayay leedahay. Meel kasta ood marto waxaa laga ammaanayaa jaamacadda Horn ardaydii ka soo baxday. Isbitaalka Booramey markii imika ay isugu yimaadaan, ama Camuud ama Eelo, cid walba ha timaadee, waxaa ka muuq dheer ama ka magaca dheer ardaydii Horn ka soo baxday. Taasa xaqiiqon. Markaa waxaan jeclahay sida intiidii ka horreysaba ay u muuqato ay magaca u soo jiiday inaad idinkuna in ka badan aada u soo jiidaan, oo jaamacaddaas waad leedihiin, xaq bay idinku leedahay. Ma aha lacagtaydan ku dhiganayay, laakiin cilmiga qofka ku bara, lacagta iyo cilmiga, cilmiga qiimo badan. Qofka intuu kugu shubay ayaa la qiimeeyaa. Anigu waxyaabo badan maanta aan hena ku ilaawin baa jirta.
Ya hadduuna isaguna soo baraarujinuna soo gacan qabanna, waan ka hadhi lahayn oo annagu aan waaweynahay, islaamaan nahay baan lahayn. Ya marka waxaan idinka digayaa inaad hore u socotaan oo idaan dib u noqonin. Ta kale, jaamacaddani waxay ku taya qaaday yaa tilmaami karaya? Waxa weeyaan maskax gabowday baanan iman, dhalinyar ayaa iska kaashatay, tiknolojiyadii la socota, waqtigii la socda, wax kasta oo yimid akhrisanaysa og. Marka saasay horumar ku gaadhaysaa. Laakiin hadday duqa dhex fadhiyaan, waan isla dumi lahayn. Marka waxa weeyaan waqtigaa laga faa'iidaysto, dhalinyartana ha la badiyo, insha Allah bismillaahi kariim.
Wuxuu ahaa saadribu duula albilaadi wa cardiha anaalu muraadiya waamuutu qariiban, fain faniyat falilaahi daruha wain salimat kana rujuucu qariiban. Marka wuxuu odhan jiray Imaam Shaafici raximahullah, waad garanaysaan, Qur-aanka maalintii malaha wuxuu khatimi jiray at least saddex jeer oo uu dhammaystiri jiray, abilityga iyo awoodda Ilaahay uu siiyey. Dadkii inaga horreeyey cilmiga meel dheer bay runtii u doonan jireen, waqti fara badanna way gelin jireen, hanti fara badan iyo waxaa kaga bixi jiray iyo awood fara badan. Waxaa laga yaabaa Boorama 20 sano, 30 sano ka hor in aanay jaamacadi jirin runtii. Maanta laakiin falilahi alxamdu waxaynu haynaa waxaynu dhammaanteen ku wada faraxsannahay. Waxaa laga yaabaa intayna halkaa joogtahayba inaynu Boorama wax ku wada barannay, oo aanan weliba runtii ugu horeeyo, meel kale maan tegin. Markii igu dheerayd malaha Somaliland baan dhammaystiray. Booramaan ku dhashay, Booramaan joogaa, Booramaan wax ku bartay, Booramaana Ilahay risaq igu siiyey. Marka falilahi alxamdu, waxa weye maanta inaan inagoo Boorama joogna aynu wax barannaa waa waxa ugu wanaagsan ee Ilahay inaan u mahadina ay tahay. Arrinta labaad waxa weeye in arday noocaa u train garaysan runtii oo barnaamij noocaasa soo bandhigi kara oo activity oo bulshada la wadaagi karaa waxa ay hayaana Ilaahay siiyey oo ah maskaxda. Biniaadamka waxa ugu qiimo badani waa maskaxda. Aad bay runtii noo soo jiidatay, dareenna way ani si gaar ay ugu abuurtay. Dadkeennu runtii dad jilicsan weeyi, nolosha lagu jirana kolley waa dareemaysaan. Nin walba halkii bulshada uu islaawaad ka qaniini karaysaan uu ka qaniinay, laakiin waxaynu u baahannahay inta runtii wax fahmi karaysaa inay la timaado isbeddel ka duwanka aynu la noolnahay. Adduunyada waxa wax bedelo waa dhalinyar. Ani maanta halkan laba arrimood baa iga soo baxay shakhsiyan. Kow, in horta dhalinyaro wax qaban karto, oo waataa hooyaba sheegaysay, oo meesha dhalinyar joogtahay way ka soocan tahay meesha nin odaya ama ay joogo qof kale oo da'i. Marka horta inaynu runtii dhalinyar wax qaban karto oo waxyaalaha runtii maanta halkan aan ka dareemay. Arrinta labaadna waxa weeyaan in wax la isku darsado oo jeebka gacanta la geliyo oo contribution la sameeyo iyadoo oo dowlad iyo cid kale oo ayna kaabaysa ayaana jirin, iyana waa arrin kaloo dareen leh. Marka labada arrimood baa aniga iga soo baxay. Waad dareemi karaysaan, nin culamahoo ayaa jamciyihii dhaweyd masaajidka ka kacay, qolooyin jamciyadda ah, lacagyo wax baanu dadka masaakiinta ururayna, waxoogaa haddaad aad idinkana xagga dambe ad iga sheegi doonaaye, waxoogaa hoosudhac baa yimid. Deedna nin wadaadaa ka hadlay, marka wuxuu yidhi: "Weligay maan arag urur dhallinyaro ah oo 7 sano jira." Marka inta dhallinyaradu isku timaado ayaa laga yaabaa waxyaalo caadifad leh oo gaaban inuu kala reebo, sida qabyaalad ama mansab ama waxyaalo kale. Laakiin cidda ikhlaas iyo Ilaahay dartii wax u baranaysa ama doonaysa inay magaraysa wax noqoto, waxaa laga yaaba mar walba iyada noqonaysa qofka ugu horeeya, meesha ugu horeysana kolley ka galaya nolosha. Marka arrimo badan oo intan ka badan bayna sugaya. Maanta waxaad marteen isbitaallo, waxaad marteen iskuullo, waxaad marteen MCHyo. Marka runtii inaynu inagoo jeebkeenna gacanta gelinayna, inagoo maskaxdeenniina adeegsanayna, aynu waxaasoo dhan qabannaay, runtii wax sahlan maaha. Idinkana waa idinku hambalyeynaynaa, macalimiinta iyo hogaanka runtii jaamacaddana waa idinku hambalyeynaynaa. Waxaan annaguna insha Allahu ballan qaadaynaa qaybta nagaga aadan bulshada. Idinku kolley caafimaadkiibaad ayaad gacanta ku haysaan, in haddii aad u baahataan la dhiirigeliyo oo jaamacadihii la maro oo projectgaa lasoo diyaariyo oo project waxa weye diyaarsan runtii la helo. Jaamacadaha iyo iskuulladeennu way u baahan yihiin activityyada noocan. Iminka way joogsadeen, iskuul activity laga qabtaa ma jiro. Berigii hore iskuullada waxa weye xafladaa la qaban jiray, activityaa la qaban jiray.
Riwaayadihii xataa Ramadaanta la dhigi jiray inta laysku yimaado, dabadeedna halkaa hebel uu askari iska dhigi jiro, xaaraanta soo xidhi jiray, wixii ma jiraan. Imika ilmaha yar siduu iskuulka ugu jiro ee wax walba caadiga leeyihiin buu caadi secondary kaga baxaya. Dabeedna wuxuu tegayaa un jaamacaddii. Waxaa laga yaabaa wax fara badan inay ka dhiman yihiin. Hadhowta waxa laga yaabaa qofku inuu halkaas soo joogsan kari waayo. Marka runtii iyadoo waqtiguna iska kooban yahay, runtii waa idinku mahad celinaynaa in arrinta noocaas aad fulisaan. Ani runtii dareen gaaray maanta ii leedahayo, wax badanoo runtii aanu qaban karayno inaanu malaha xafiisyada un kaga jirno, laakiin waxaanu insha Allahu diyaar la nahay inaan qaybta nagaga aadan bulshada ka qaadano. Bulshadeennu aad bay u dayacan tahay, wax fara badan baa runtii loo baahan yahay in laga qabto. Sidaa maantaba had usoo aragteen in qashinkii iskuulka tuulan yahay, in waxa weeyaan meelihii kale caafimaadka ahaa uu tuulan yahay, in meelihii qaara biyolaan sida aad sheegayseen oo kale. Runtii aad bay ay arrin noo soo jiidatay noqotay. Ninkaa odayga oo isaguna aad waxa weeye Soomaaligiisa aanu ka yaabnay, ninkaas waxaan malaya malaha garaadadii buu ku abtirsanaya baan malaya, imika ma jiraan be. Ya runtii af Soomaali badan oo aanaan garanayn baan ayaan arkaya anigu yo markuu jardiinada iyo wax ka sheekeynayay, qaar badan oo aan garanayna waa ku jiraan baan malaynaya. Marka runtii waa rag ka soocan ragga bariga ka yimaadayo waxbarashada magaalada. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ka sheego nin noocaasa inaan arkana, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan insha Allahu ballan qaadaya novelka aad ugu jeclaatay Hema Books baan ku siinaya maanta insha Allah haddii Ilaahay.
Again, waxaan ku faraxsanahay activityada kala duwan ee ilaa shalay ilaa maanta socda ee idinkala qayb qaatay. Horena aan u ogaa programka iyo siduu u socdo. Waa mid aan aad ugu faraxsannahay qaabkan uu socdo iyo nidaamka aad u wadiin, hadday tahay MCH-yada, hadday tahay iskuullada, hadday tahay outreachka aynu u baxnay ee aynu dadkii xataa qaarkood iyagoo xanuunsanaya markaad aragtaan, hadday awooddiina noqotana aad jeebkiina isticmaalayseen, wixii idinka badanna jaamacaddu inila wadaagaysay, aad usoo refer garaynayseen isbitaalka. Taasina waa farxad aad weyn. Maaha dhaqankani mid ay hirgeliyeen ardaydan maanta aynu hor fadhidaa, laakiin sidii ardaygii uu ka dhawaajinayay halkan joogay markii dhaweyto, waa groupkii saddexaad. Waxaad se moodaa in activityga ay qabanayaan ay aad ugu kala duwan yihiin. Waxaan aad ugu borinayaan, waxaan ahaa shaqaalaha hosbitaalka, waxaanu aad ugu cadilnaan jirnay qaybta biyaha. Maalintii dhaweyto, shalay tole markaan tegey, because weliba qaybta outpatientkan joogay, outpatientku biyuhu kama goyi karaan. Waxaa la keenayaa patientyo kala duwan, mid imanka accident galay, ku xabaday ku dhacday, ku midi la geliyay, waxaasoo dhan baa la keenayaa. Adoo kii hore imika u shaqeeyey, ku dambe uma gudbi karaysid haddii aanad markaa dee aanad biyihii iyo wixii o dhan aanad haysanin. Isbitaalka qaybta ugu weyn ee caqabadda ugu weyn ku haysay biyahay ahayd. Tiimka biyaha sameeyey waxaan leeyahay congratulation, because biyaha waxaan saa u leeyahay, biyuhu waa waxa keliya aan laga maarmi karin ee aan nolosheen 50% la odhan karo waxay ku base garaysan tahay biyo, soo ma? Marka maadaama isbitaal tahay, dad xanuunsanaya ay joogaan, waa in mar walba waxa mostly inay biyo helaan. Waxaa kaloona tiimkani uu aada ugaga duwanaa tiimamkii hore materialka kala duwan aynu gudbinay doorkan oo ahaa may oxygenta maaha, patient fileka. Patient fileku wax nacam laga sheekeyn kara maaha. Markaa labada iskuul waxaynu ka qabanay baahi aad u jirtay, because hooyooyinku inta badan waad arkaysaan nolosha waxa la tacaalaya hooyooyin ma awoodi karayaan nacam inay sii wadaan noloshiisi iyo waxdhigashadiisi iyo wax oo kasta inuu materialkiisa u dhammaystiro ma awoodi karayaan. Waxaynu samaynay in ulo to four aynu u qaybino buug u khaasa oo ay ku dhiganayaan sanadka dhan. Taasi markaa waxay ardayga kala gaadhsiinaysaa morally inuu ardaygan la mid yahuun waxba kaga duwanayn. Weliba buugteenaba ka qurux badnayd baan saas leeyahay, because ardayda ulooyinka ilaa kontonliyo waxaasay qaataan, laakiin inaga boqolayaal iyo siddeetanlayaal iyo bay haayeen, oo ardaydu isla markiiba waxay lahaayeen buug buugta ka culus weeyaan, daabac bay moodayeen ya. Marka I'm very happy. Intaa waxaan nacam uga gol leeyahay programkaad qabateen iyo faa'iidadiisa. Oxygen machine-ku isbitaalku waa baahida ugu xun ee isbitaalka taalla. Aad bayna ugu faraxsanaayeen shucuurtooda markaa la dareemana waxaad moodaysa inay ka duwanayd waxyaalihii hore, activitygii hore aan u qabanaynay, tan maanta aan u qabanaynay aad uga duwanayd ayaad moodaysay. Taasi markaa si guud waxa mahad ugu leh ardayda hadda hawshaasi isku hawshay ee qabatay, mar walbana jaamacadda ku garab taagnayd inay hiyo hoob la garab taagnaato, because haddaan ardaygu dhiirigelin una haysanin, I hope inuuna waxba samayn karayn. Laakiin any time waxaanu la garab joognay tan iyo maalintaad soo gasheen Inaad wax walba ku socotaan, annaguna garabtaageeda aanu lahayn oo inti garab joognay, because dad waa sida maamusiraad ka dhawaajisay, dad waaweyn meesha ma joogaan, soo ma? Because dadka waaweyn way isla hadhaanoo wuxuu odhanaya qofku inaan kasoo fikiro markaad u keentaan hawl ya annagu, laakiin on the spot ayaan idii jawaabaynay markaaba si degdega, si hawshiina aad ugu sii socotaan. Waxaan markaa anagu inta badan wixii decision xaggayga nagaga xidhan inagamaanaa laba labaynayn. Alxamdulilah, maanta inaynu halkan isla soo gaadhnay. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa tiimkii daadihinay programkii imka presentationkii la jeedinayay. Maanta adiga dareen kaloo ka duwan bay lahayd kuwii hore. Taasi waxay ahayd maanta hablaha ku badnaa presentationka. Intaa haddaan kusoo gabagabayno presentationkii programkii halkan ka dhacayay, si guud anuu fariin waxaan idin siinayaa. Waxaa idiin harsan laba imtixaan oo midna internal yahay, midna external. Horta waxaan aad idinku ducaynayaa saa maanta wada qoslino inaan berri wada qosli doono, insha Allah, ood ka wada bixi doontaan. Anuu taasaan very happy ku ahay in la yidhahdo ardaydii jaamacadda Hoon waxba kama hadhin, laakiin haddii hal arday hadho, aniga inta badan moraalkayguna sax ahaada lagama yaabi doono, because doorkii dhaweytaba moraalkaygu afar qof oo naga hadhay aad qalinjibinteedu sax may ahayn, laakiin waxaan rajeynaya inaad sax ka wada dhigi doontaan inagu oo aad ka wada bixi doontaan. Haddaba imtixaankaasi si aad uga baxaysaan siday noqon doontaa baad is odhan doontaan. Waxay noqon doontaa wada shaqayn, wada tashi, in jaamacadda supervisorskiidii la joogay oo ciddii joogtay markaad isleedihiin ehel bay u tahay aad aad ugu soo noqnoqotaan xilliga imtixaanada lagu jiro, ay idin tusaan group walba ay kusoo noqdeen head departmentkii uu u sheego 10-ka course majorka oo ay imtixaanka ku galayaan. For example, afar department ba hadda baxaya, waa public health officer, nursing, midwifery iyo nutrition, sax? Afartaasiba wayna afartoodii department intay u tagaan ay ku dhahdaan imtixaanka sidoo kale si guud waa la isla yaqaanaa 10-ka course majorka, laakiin waxaa laga yaabaa head departmentkaagu inuu xogo yaroo kale uu kaa siin doono, kuu faahfaahin doono. I hope marka inaad la xidhiidhi doontaan. Waxaad tihiin haldoorka jaamacadda, waxaad tihiin cuduudda ay ku faanayso, waxaad tihiin dadkan role modelka maanta noo ah ee seniorkii hadda naga tegayay. Waxaa jaamacaddu siday kuwii horeba u tabayso way idi tabi doontaa. Kolley to sida caadiga jaamacadda mar walba waxaa noo hadhay department kastaba cidda ugu horeysa, labada qof ee ugu horeeya sida caadiga ah, insha Allah. Inta kalena waxaan rajeynayaa meelo kastoy tagaan iyo meel walba usii socdaan iyo hadday halkan sii joogaan in wada shaqayn fiican aan yeelan doono, insha Allah. Aan mar walbana jaamacaddu diyaar u tahay inay tusto, tusaalayso meel kastoo opportunity ay ku arkayaan. Taasaan horta insha Allah idiin rajeynayaa. Labadii imika batch ugu horreeyey waa dadka ugu badan ee gobolka shaqeeya hadda. Tiimkii ugu horreeyay iyagu dhammaantood shaqaale hayn marka in yar laga reebo, intiina gacantay qabteen, way wada shaqo tageen. Tiimkii labaadna imtixaanay kusoo baxeen, qof Hargeysa u shaqo taga, xeebaha kuwa taga. Alxamdulilah, Hoon waxaan leeyahay waxay laka ku leedahay in shaqaalaha hataa kusoo baxdo, because waa aqoonta iyo capacity ugu jira ardayga. Taasaa keenaysa markaa inuu ardaygu ku tartami karo. Imika inaad xasuustaan ma aqaanay, ardaygii Maxamed ee hadda tiimkii qalinjibiye ku jiray wuxuu galay imtixaan 32 qof laga qaadayay sidii la ii sheegay, wuxuuna noqday qofkii koowaad ee baxa, waana la qaatay Hargeysa. Hargeysa imtixaanka lagu qabtay. Mar kasta oo arday nacam jaamacadda ka baxsan uu soo baxaana, jaamacaddana magac bay u tahay, jaamacadda magac bay u tahay, ardaydii magac bay u tahay, shakhsigiina magac bay u tahay, soo ma? Nacam, meelna kuma kala hadhayna inagu, ilaa abadan waan wada soconaynaa, because documentigaad haysataa Hoona. Kolley jaamacadda ismaan lahayn taataabo haddaan in yar laakiin ka taabto jaamacadda. Jaamacaddu waxay si guud uga howlan tahay in bulshada ay waxyaalo badan la qabato. Waxay ku howlan tahay in ardaydeeda ay u noqoto flexible la shaqeeya oo ardaygu mar walba siduu doonayaan. Hadda ardaygu hadduu cabanayo, waxaanu isku daynaa in arrinkiisaan si immediately u xalino waxyaalaha uu ka cabanayo. Xataa sometime ayay dhacda wax aan possible ahayn uu ku cabanayo ardaygu, haddana waxay jaamacadda Hoon shaqaalaheedu howlgeliyaan inay possible ka dhigaan oo ay ardaygii kusoo dabaqaan ama kusoo celiyaan sidii saxda ahayd. Waxaana jaamacadda inta badan ka howlgalaa shaqaale aad odhan karto waxay xirfad u leeyihiin qof kastaba positionka uu joogo. Waxay jaamacadda lagu yaqaanaa kala dambayn, isxidhiidhin, wada shaqayn, isla joogid iyo istixgelin. Shaqaalahayga marna ma ilaawi karo oo because halkan hadda kama sheegi karo, because maanta waa inagii. Waxaan sayd markaan idin leeyahay waad dareemi kartaan cidihii la shaqaynayay. Shaqaalahayga markaa anigu Bahja ahaan mid maanta halkan kusoo koobi karon odhan karo maaha, kow iyo laba iyo saddex idinkama sheegi karo, because idinkaa bay la ogba, soo maha? Anyhow, finally waxaan kusoo gabagabayn hal fariin baan idinka wadaa maxaa directorka ama presidentka jaamacadda Maxamed. Maanta lama joogo, Maxamed Cabdi Ismaaciil wuxuu joogaa Hargeysa, wuxuuna u joogaa hawl jaamacadda ah. Wuxuuna aad ugu faraxsanaa inuu inagala soo qayb galo programkan. Ilaa shalay toolaa idinla joogay. Waxaan aad u rajaynaynay inaanu programka aanaan kala maqnaan doonin.
Aniga laftarkaygu Hargeysan dib uga soo laabtay si programka aanaan uga wada maqnaanin. Marka Maxamedna fariin muga idinka wadaa, uu idin leeyahay congratulation, congratulation, hambalyo idinku leeyahay. Ugu dambayn hal fariin umaynu farayaa insha Allah. Maanta waa tii ugu dambeysay, presentationkii ugu dambeeyaad maraysaan. Fariintaan idin faraya waxa weeyaan, jaamacaddan Horn waa inay ka mid noqotaa sida gurigiina oo kale, waa inay ka mid noqotaa noloshiina, waa inaad meel kastoo joogto aad xasuusan doonto, waa inaad aad dareemi doonto insha Allah, haddii aad ka howlgashay iyo haddii aad ka howlgelinba, jaamacaddu inay adiga tahay assetkeedii ay ku faanaysay, inaad dareemi doonto ood uga duwan tahay ardayda kaleo dhan. Waa in aad anytime, imika waxaa jira ardaydii ugu horreeyay, seniorkii, arday hadda Muqdisho jooga ayaa maalin buu dib usoo laabtay. Wuxuu yidhi keliya waxaan magaalada ugu soo laabtay inaan maamulkaygii iyo macallimiintii aan time la soo qaato keliya. Sidaas si lamid waxaa idinka filayaa in maskaxdiina ay ku weynaato documentka aad wadataan. Annaguna waxaan rajaynaynaa in anytime recommendation aad nooga baahataan, meel kastood joogtaan, aan si clear ah oo buuxda aan idinku ballan qaadan inaan idinka bixin doono insha Allah, gobollada aad ka timaadeen iyo gobolkaynu joognaba intaba. Taas horta idiin ballan qaadaynaa. Ugu dambayn, kolley waynu wada joognaa oo imtixaanadii baa idiin harsan. Aniga oo Bahja waxaan idiin ballan qaadaya anytime waxaad iga baahataan inaan diyaar intaa idiin ahay. Waxaan idiin sii ballan qaadaya imtixaanka in insha Allah uu noqon doono mid aad ku farxi doontaan oo aad ku farxi doontaan insha Allah. Jaamacaddeenu maanta way ka duwan tahay facfacda qalinjabinta doorkan ay yeelanaysaa, way ka duwan tahay kuwii hore. Waxaa jooga oo ku jira graduate-ka laba qof oo isdhalay kow, waxaa ku jira laba qof oo isqaba, inta kale la sii wadi maayo.